Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan xajka oo muddo soo jiitamay oo muddo laga hadhadlayey. Mowduucuna wuxuu yahay, marka hore dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexe federaalka aad iyo aad baan Ilaahay mahadis ka soko ugu mahad celinaynaa. Sanadka hore waxay qabteen oo ahaa xajkii inay ka saareen monopoly-gii ama ixtikaarkii, oo xajkii loo qaybiyey maaragtay sharikaad, si fiicanna hawsha uga soo baxay. Midda labaad, waxaan kaloo uga mahad celinaynaa sanadkan wasaaraddii awqaaftu inay goor hore xajkiina soo saxiixday, cadadkiina ay soo siyaadisay, inkastoo soo saxiixidii sidii la rabay aan looga faa'iidaysan oo 5 sano ka hor, 5 bilood ka hor wixii la saxiixay ilaa iyo haddaysan wasaaraddu qaymin. Daahidaasuna kolley waa wax xujayada ka go'an oo xujayada dhib ku ah, waxayna ugu tahay dhibka dee xujayada markii sharikaadka xajka la siiyo guryo kirin iyo diyaarado iyo waxbay raadinayaan, waxaasna waqti fara badan iyo bilo fara badan bay u baahan yihiin. Marka markii lasii daahaba kirooyinkii baa ku qaaliyoobaya, ama guryo ha noqdeen ama diyaarad ha noqdeen ama meelahay kiraysan lahaayeenoo looga hormarayo. Waxaana daliil u ah hadda Maka raggii tegey waxaa soo arkeen dowladihiina la mid ahaa waa horey shaqadoodii qabsadeen oo dhammaysteen. Innagii ka Soomaali ahaanna weli arrintaas kolley mayna dhammaan. Arrintaas waa arrinta xagga aan uga mahad celinayna dowladda iyo wasaaradda. Arrinta labaad oo aan rabnay inaan ka hadalno waxay tahay naseexa dowladda iyo wasaaradda inaan ugu naseexaynan arrimaha soo socda. Arrinta koowaad, xajkii maadaama uu daahay oo hadda 5 bilood iyo ziyaada ay wasaaradda hayso, dee annagu arrimaha ma garanayno, laakiin in daahid intaa ka badan aan loo sii geysan, xujayadana loo fasaxo xajkooda si ay uga tabaabushaystaan wakhtiga haray. Arrinta labaad, in si cadaalada wax loo qaybiyo, si siman, iyadoo la qiimeynayo manaadiqda iyo siday wax yihiin, in si siman wax loo qiimiyo. Arrinta saddexaad waxay tahay in ay wasaaraddu dabagal ku suubiso sharikaadka ay xajka ku wareejin doonto, si aysan u dhicin sidii sanadka hore dhacday oo inta xajkii 3300 la iclaamiyey in wasaaradda maaragtay way dadaashay runtii oo qiimihii xujayada aad bay u dejisay, laakiin sharikaad baa arrintaas ka biyo diiday oo isla markiiba xujayadii lacagtii ku qaaliyeeyey oo 3800 iyo wax la mida xujayadii ka qaaday. Ilaa iyo haddana wasaaraddu arrintaas wax maaragtay ay ka bixisay hadala ma jirto, si sanadkii hore kale wixii dhacay aysan u dhicinin xagga sicirkan ka wadaa kala gegedisan, in ay wasaaraddu arrintaas ay maaragtay aad iyo aad uga fiirsato oo aysan dadka iska siinin maaragtay xajka oo dadka ay dabagalaan. Arrintaasna wasaaradda waa uga naseexaynaynaa. Intaas baan warkayga kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.